Allah u naxariistay, waxaa magaalada Ceerigaabo asqaran loogu sameeyey marxuum Cismaan Xaaji Xirsi Cali oo ku magac dheeraa Caaqil Lakac, islamarkaana ka mid ahaa madax dhaqameedkii buddiga u ahaa nabadeynta gobolka Sanaaga, oo maalintii shalahayd xanuunkadiisa uu ku soo booday islamarkaana markiiba uu geeriyooday. Marxuumkaasi ayaa waxaa maanta aaskiisaasi ka soo qayb galay dadweyne aada u tiro badan oo isaga kala yimi deegaanada gobolka, waxaana mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay aaskaasi qayb ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac, iyo weliba badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, iyo maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, iyo mas-uuliyiin, culimaaudiin iyo madax dhaqameed iyo dadweyne aada u tiro badan, kuwaasoo dhammaantood ka marakacay addoonkaas iyo shakhsiyaddiisa iyo nabadeyntii uu ka soo qayb qaatay gobolka. Waxaana Ilaahay uga baryeen inuu samriya iimaan saadiqa uu ka siiyo qoyskii iyo qaraabadii iyo eheladii iyo shacabkii iyo qaranka Somaliland uu ka baxay marxuumkaasi.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat ilmowt. Ee Ilaahay ha u naxariisto marxuum Caaqil Cismaan Xaaji Xirsi oo maanta aynu aaskiisii isugu nimi. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa marka koowaad inuu kelmadda xaqa ah ku sugo, oo daartii adduunye maanta uu ka tego, tii aakhiruu bilaabay inuu Ilaahay nolosha wanaaggii iyo ixtiraamkii iyo karaamadii uu ka shaqayn jiray inuu Ilaahay abaalkeeda siiyo oo uu kelmadda xaqaa ku sugo. Ilaahay baynu uga horreyn u weydiinaynaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa samir wanaagsan iyo cawlsan inuu ka siiyo qoyskii ballaadhnaa ee reer Cismaan Xaaji Xirsi.
Allah u naxariisto, Janatulfirdows ha geeye Caaqil Xaaji Cismaan Xaaji Xirsi Cali oo ku magac dheeraa Lakac, oo shalay ku geeriyooday magaalada Ceerigaabo. Taariikh weyn oo fac weyn ayuu lahaa. Anigana aabbahay labaad buu ahaa. Aabbahayna maalin dhaweed baa halkan lagu aasay, maantana aabbahaygii labaad baa la aasayaa. Geeri aad ii damaqday oo aad ii taabatay oo tiiraanyadeeda iyo tacsideeduba ay aad ii taabatay weeyaan. Waa xaq halkanaa la marayaa. 2012-kii markii aan bilaabay inaan siyaasadda galo, qofkii koowaad ee gacan qabtay ee igu dhiirigeliyey ee guri walba iyo geed walba ila maray buu ahaa. 10-kaas sannana maalin igamuu hadhin ducadiisa iyo garab istaagiisa iyo mar walba dhiirigelintiisaan ku soconayey. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, qofka bini aadankaa jabad ma la gashay, jidiin ma la cuntay, jid ma la bartay. Intaba gaari dhexdii baanu annagoo safaraanu ku dhaxnay oo miyey baadiyo wareegaynaa. Allah u naxariisto. Wuxuu dhashay 1929, 94 sano muddaabaa maanta laga joogaa. Haddii aanu qof wanaagsan ahayn, salaad sax ahayn, xalaal cun ahayn, qof ummadduu siman tahayna, Ilaahay cimrigiisa intaa muu gaadhsiiyeen oo muu barakeeyeen. Maalin muu xanuunsan, iminkana xanuun uu dhacay oo u xanuunsaday muu jirine. Mowtul qaflaha oo nebigeenna caleyhi salaatu wasalaam uu inagu yiri waa laga ducaystaa ayaa shalayto haleelay. Allah ha u naxariisto.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf walba way dhimanaysaa. Geeri xaqa buu dhintay marxuumkaynu xabaashiisa joognaa. Allah u naxariisto, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay jannada firdows ha geeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu su-aasha u sahlo, jannada ugu deeqo.
Lakac oo shalay geeridii xaqahayd haleeshay, waxaan leeyahay tacsidaa marxuumka Allah u naxariisto. Ilaahay waxaan ugu ergeynaynaa inuu marxuumkaa Ilaahay u dembi dhaafo.
Anigu inta aan ka aqaanay ninkaas wuxuu ahaa nin calool wanaagsan, ninaan uurka waxba ku hayn, nin waxa uu uurka ku hayo afka ka yidhaahda buu ahaa. Nin caloosha wax ku haya maahayn. Wuxuu ahaa ninkaasu nin daacada, wuxuu ahaa nin gobolku tebi doono guud ahaanba qaranka Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Waxa weeye ninay tebi doonto.
Waxaynu halkan ugu soo xaadirnay maanta tacsidii geeridii baynu joognaa, janaasadii Caaqil Cismaan Xirsi Cali oo ku magac dheeraa Lakac ayaa geeridiisii aynu joognaa. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa inuu jannatal fardowso geeyo. Waxaynu samir iyo iimaan uga baryaynaa in Ilaahay ka siiyo ummadda reer Somaliland, ummadda reer Ceergaabo ama Sanaag, qoyskii iyo ehelkii iyo carruurtii uu ka tegey iyo intay garanaysaba. Ilaahay baynu weydiinaynaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo, inagana samirka inoo xoojiyo.
Caaqilka Caaqil Cismaan nin weyn buu ahaa.
Runtii Ilaahay waxaanu leenahay ehelkiisii iyo ooriyihiisiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaanu leenahay maanta ninka hadhay bay u taallaa. Dadku maraaxilkaasaa la wada maraya, kullu nafsin daa'iqat almowt.
Waxaanu joognaa marxuum Cismaan aaskiisii baan joognaa. Wuxuu ku santanaa nin nabadeed, wuxuu ahaa nin afgaaban, wuxuu ahaa nin dalka nabadeyntiisii howl badan ka galay.
Dhammaan waxaynu tacsi u diraynaa qaranka reer Somaliland iyo shacabkeeda dhammaan, khaas ahaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Caaqil Cismaan Xirsi Cali, Ilaahay naxariista janno ha ka waraabiyo. Nin weyn buu ahaa. Maanta wuxuu ahaa dadka gobolka ugu weyn, laba saddex qof baa ka weynaa. Da'diisu 100 bay gaadhay. Intaan garanayay garaadsaday ehlu cibaaduu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo.
Taa wanaag mooye xumaan kama shaqayn jirin, wanaag buu ka shaqayn jiray, nin wanaagsan buu ahaa. Dee waa aragtaan ummadda isugu timi.
Markhaantigii sidaasaa meelba looga furaya. Dadkii buu ka tegayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo, samir iyo iimaan, samir iyo iimaan. Isagana janno firdowsaynu ugu ducaynaynaa.
Cismaan Xaaji Xirsi waa u ducaynaynaa Ilaahay inuu beerbeeraa jannada qabriga uga dhigo, qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkiina samir iyo iimaan saadiqa Allah ka siiyo.
Taariikhdiisa 1928-kiibuu ku dhashay deegaanka Yufle hareerihiisa ah. Waxa weeye ilaa 94 sannadood bay taariikhdiisu da'diisu ahayd. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto. Ifka wuxuu kaga tegey 10 carruura iyo waxay sii dhaleen. Saddex carruurina way ka horreeyeen carruurtiisoo ubadkoodii baa nool. Qoys ballaadhan buu kaga tegey. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa samir iyo iimaan Ilaahay inuu ka siiyo.
Cismaan wuxuu ahaa ehlu khayr sidaa laga sheekeeyey. Waxaanu ku garaadsanay annagu Cismaan oo talinaya sidaa laga sheekeeyeyna waa ninkaa cimriga dheer ee Ilaahayba cimriga dheer wuxuu siiyey waxaa weeye samatalinta iyo wanaagga. Waa ninkaa mideeyey gobolkii Sanaag. Maanta waa la isugu yimi, shacabkaasaa u makhraati kacaya.
Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannat alfardows alaclaa Ilaahay ha geeyo. Addoon wanaagsan buu ahaa. Waxaan qoraynaa inuu addoon wanaagsan ahaa oo ifka ku wanaagsan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu aakhirana ku wanaagsanaado oo albaabadiisa jannada u furo.
Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.